Munaafiqu way ku culus tahay. Lidaalika waxaa weeye kuwa munaafiqiinta ah istaagi maayaan, u istaagi maayaan salaada ilaa wahum kusaala, ayagoo caajis uu ka buuxo mooyaane. Yuraa'uuna annaas, dadku unba istusayaan, laakiin xaqiiqadu marka loo dhaadhaco oo gudaha loo dhaadhaco qalbigooda ma joogo marka Alle subxaana wa tacaala hor istaagan yihiin. Sida daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu khayrka waafajiyo kaas ayaa liibaanay. Adduunkana maanta la joogo waa maalmo yar, berina aakhira ku sugaysa. Adduunkuna hadduu dhammaan, aakharana waa abad al aabid, weligaaba waad joogaysaa. Waxaa suurtagal ahayn in aad wakhtigaadoo dhan ku dhumiso waxaada tegaaya, wakhtigaada inaad ku dhumiso wax maanta tegaayo oo aad hubin inaad sii noolaan doonto iyo in kale. Wixii aad hubtayna inaad noolaan doonto oo aad joogi doontona inaadan wakhti ku dhumin oo wakhti aadan ku bixin, taasna waxaa weeye waa khasaaro. Qofka mu'minka ah ama qof kastoo bini aadan ah waxbaa dhaqaajiya. Qofka bini aadanka ah waxbaa dhaqaajiya. Haddii aan ku weydiiyo, jaamacad baad ka dhigataa Uganda hadda, maxaad jaamacaddan u timid? Waxbaa ku keenay. Adigoo joogo ayaa waxaad maqashay waddanka Uganda ah jaamacad baa laga dhigtaa. Haddii aad shahaado ka soo qaadato, jaamacado kale adduunka ayaa geli kartaa oo master ama wax ka sii wadi kartaa. Haddii aad shahaado ka soo qaadato, shaqo fiican baad helaysaa oo noloshaada wanaagsanaanayso. Marka sidaa daraaddeed waxaa ku soo dhaqaajinayo waa in waxbaa jira. Meel kasta aad u dhaqaaqayso waxbaa jira. Qofku dhowr shay baa dhaqaajiya. Baahida uu qabo cuntada iyo cabitaanka iyo adduunyadiisa way dhaqaajiyaan. Baahida uu qabo guur way dhaqaajiyaan. Baahida uu qabo wax kale oo maslaxad adduunyo ah qofku way dhaqaajinaysaa. Baahi diineed oo diinta uu rabo qofkii inuu barto, ama in ajir uu rabo, ama in uu aakhiro ka fikirayo, ayaduna way dhaqaajisaa. Lidaalika markaad gurigaada huruddo subaxii ama salaad subax aada huruddo, maxaa kaa soo kicinaya sariirta? Maxaad u hurdi laadahay? Ma iska sii seexatid? Waxbaa ku kicinaya. Maxaa ku kicinayo? Waxaa ku kicinaya baahida aad u qabto in rabbigaada aada u dhowaato. Waxaa ku kicinayo faradka aad og tahay in lagugu leeyahay. Haddii aad u socoto laakiin hijradu markaad eegto, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa qeexay: faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Macnuhu waxa weeye laba qof oo wada socota oo labadoodu ay hijroonayaan baa nina khayr u soo hoyday, nina ma helin khayrkii. Maxay ku kala duwanaadeen? Waxay ku kala duwanaadeen waa niyaddu. Marka bini aadam kasto waxa ku kicinayo ama taxarukaada uu ku xiran yahay waa waxa aad doonayso weyn. Qofku marka waxa uu doonayo siduu u qiimeeyo ayay ku xiran tahay sida uu isku diyaariyo iyo siduu u kaco. Qofka hankiisa ku wen yahay inuu noqdo nin beec mushtar weyn ah oo dhaqaalo badanna inuu sameeyo oo adduunkan dhaqaalaha meel fog uu ka gaaro, dee habeen iyo maalin ma seexdo, habeen iyo maalin ma seexdo. Ninkii rabo inuu wax gaaro ama injineernimo ama wax kale, maanta o dhan wuu dadaalayaa, waayo wuxuu u socda ayaa ku weyn isaga, qalbigiisa ku weyn yihin. Sidoo kale qofka diinta ay ku weyn tahay iyo Alle qalbigiisa uu ku weyn yahay oo Alle subxaana wa tacaala qofka uu jecel yahay, waa qofka waxaa weeye ku weyn khayraadka Alle subxaana wa tacaala iyo acmaasha wanaagsan. Sidaa daraaddeed wuu u kala hayaa, sidaa daraaddeed wuu arkayaa, waxa waaye wuu ordayaa. Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa mar kastaba xaggaas ayuu u ordayaa. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, laakiin bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa wada ognahay.
Masaajidkana waa buuxsami doonaa oo dad badan baa imaan doona, laakiin haddana in yar baa ka faa'iidaysata. Dad badan waa imaadaan, laakiin in yar baa ka faa'iidaysata. Waayo Ramadaanku waa bil barakaysan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax badan buu noo sheegay ku saabsan Ramadaan. Inta Ramadaan aan la gaarin Shacbaan buu ka hadlay, oo Shacbaanku aada u soomay, oo aada waxaa waye Qur-aanka u akhriyey, oo saxaabadu sidoo kale ku dayatay. Waa la weydiiyey, waxaa yihi Nebi Allow, Qur-aanka aada akhrinaysid iyo waxa weeye soonkan faraha badan oo Shacbaan aada soomaysid muxuu ahaa? Markaasuu daaka shahrun yakfulu nnaasu canh, waa bil dadku qaafil ay ka yihiin, ay moogsan yihiin. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Macnuhu waxa weye bisha maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, bisha Ramadaanna ay dhowdahay, qofku wuxuu odhanayaa Ramadaan baa soo dhowey, wixii soon ah iyo khayr ah Ramadaan baan samayn doonaa. Shaydaanku waa kuu fikiraya, wuxuu ku leeyahay warniya wixii hadda ku haray bal soo xaarxaaro, insha Allah waad waxaa weeye Ramadaanka kow markuu yahay wax kasta waad ka tegaysaa. Dabeecaddii xumeed, dembigii adiga khaas kuu ahaa oo hoos aad ka garanaysa, adiga iyo Alle keliya isla ogtihiin, qof kalena uusan garanaynin, dembiga waxaad leedahay shaydaanka marka adigu qalbigaada uu yidhahdo war ka toobadkeen, shaydaanku wuxuu leeyahay Ramadaanna waa soo dhowey, Ramadaanka markii la gaaro baa ka toobad keenaysaa. Marka sidaa daraaddeed bishaan Shacbaan dadku cibaadadooda aad bay u yar tahay. Maxay ugu yar tahay? Lianna waxay leeyihiin Ramadaan baa soo dhow. Laakiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu ku diyaarinayaa, sharcigu wuu ku diyaarinayaa, oo wuxuu leeyahay qofka Shacbaan waxaa fiican oo sunnadana ah in aad soonto, camalkana Alle subxaana wa tacaala waxaa loo kor yeelaa bisha Shacbaan. Sidaa daraaddeed way wanaagsan tahay inaad khayrka iyo salaada badisid. Haddii soonka iyo salaada iyo khayrka aad badisid, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in Ramadaan aad gasho adigoo diyaar ah. Ramadaan waxaad gelaysaa adigoo diyaarsan oo dhanba. Qalbigiisa waa waxaa la yidhahdaa emotions wey. Emotions waxaa la yidhahdaa waxa adiga hal mar kuguma soo boodi karaa. Laakiin dhowr jeer baanu sheegnay, qofka intuu soo galo masaajidka maalan, hadduu bannaanka ka yimaado qoraxdu aada u kulul, uu soo galo qolka hadda aan ku jirno, masaajidka hadda aan ku jirno, jawiga annagu waa degan yahay. Laakiin markuu soo galo jawigan degan isla markii dareemi maayo. Wuxuu u baahan yahay xoogaa waqti inuu la qabsado jirkiisa, inuu la qabsado jawigan. Sidoo kale qalbigeeda hadduu xumaan ku jiray iyo waxyaabo badan uu ku jiray iyo adduunyo badan uu ku jiray, hal mar intuu yimaado isma bedeli karo. Wuxuu u baahan yahay waqti inuu isku diyaariyo ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay salaada markaad soo aadayso ha soo aadin adigoo ordaya, ha imaan. Maxaa dhacay? Adigoo ordayo adduunkii iyo wixii iyo dhididkii, hal mar Allahu akbar intaad tiraahdo qalbigaada hal mar isma bedeli karo. Wuxuu u baahan yahay waqti, waqti ayuu u baahan yahay. Lidaalika waxaa lagu yidhi salaada markaad masaajidka timaado laba rakaco tuko oo sunno ah, waa hordhac. Qofkii u fiirsado ha u fiirsado, maalinta aad masaajidka ku soo hormarto oo laba ragcadood oo aad tukato oo qabliye ah ama aad ku darto intii aad awoodo. Watii nebiga uu yidhi maa bayna kulli aadaanayni salaa, labadii aadaan iyo iqaamad kastaba salaad baad u dhaxayso. Laba ragco tuko, afar tuko, lix tuko, dhib ma laha. Inta aad tukato, haddaad tukato, markaad tukato kadibna istikfaar aad la timaado, dikriga Alle aad ku dadaasho, markaa intaad samayso xoogaa qur-aanna akhrisato, maxaad dareemaysaa? Oo salaaddii aad gasho. Markaa salaada aad gasho iyo salaad markaan la aqimaya aad soo gasho adoo orday, ma isku mid ba? Isku mid maaha. Waayo qalbigaada waxaa isku diyaarisa inaad salaad gasho. Sidaas daraaddeed Ramadaankuna waa sidaas oo wuxuu u baahan yahay qofka inuu isdiyaariyo, oo isu diyaariso khayrka, aad isu diyaariso waxa soo socda bisha Ramadaan. Nebiga salawatu rabbi wasalaam xadiis saxiix ah Wuxuu yidhi nebiga isagoo mimbarka koraya ayuu wuxuu yidhi aamiin, jaranjaradii koowaad. Tii labaad bu haddana wuxuu yidhi aamiin, tii saddexaad bu wuxuu yidhi aamiin. Waxaa ka mid ah saddexda waa la weydiiyey saxaabada, waxaa la yidhi maxaa aamiin u tiri? Jibriil baa ii yimid buu yidhi, wuxuu yidhi raqima anfu mri'in, nin sankiisa ha booroobo, ha dulloobo, waa kee? Man adraka ramadaana walam yugfar lah, qofkii Ramadaan haleela oo loo dambi dhaafay. Qofkii Ramadaan Alle subxaana wa tacaala ku nicmaysto inuu Ramadaan helo oo Alle subxaana wa tacaala naftiisa suga oo waxaa weeye qofkaa uu noolaado ilaa Ramadaan kale, kadibna Ramadaankii baxo isagoo loo dembi dhaafin, qofkaasi waxaa weeye ha dulloobo, waa qof khasaaray wey oo dullaysan. Marba haddii wax kasta lagu sameeyey. Waayo bisha Ramadaan nebiga muxuu yahay xadiis kale saxiixan ku sugnaa, bisha Ramadaan markuu yimaado, idaa jaa Ramadaan, muxuu yihi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, futixat abwaabu ljinaan, abwaabu ljanna ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu nnaar, abwaabu naarna waa la xiraa, albaabada naarta, wasufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la xirxiraa. Yacni khayr oo dhan waa lagu furay, shar oo dhanna waa lagaa xiray, shaydaankiina waa lagaa xiray. Haddii marka laguu dembi dhaafi waayo, falaa taluumanna ilaa nafsa, waxba ah eedin naftaada way. Naftii loo dembi dhaafi waayo fii Ramadaan waa naf ayadu waxa way sharteeda badatay wey. Shaydaan ma aha, hawo kale ma aha, waa qof asagu waxaa weeye sharka iyo xumaanta ay ku dheeraatay wey. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa qofku bisha Ramadaan oo xataa weli lagu jiro, qofkii haddana macaasidii samaynaya, habeenkii markii la gaaro xumaantii samaynaya, weli qalbigiisa ma jilcin, weli kuma weyna Ramadaan, weli Alle subxaana wa tacaala baan ku weynaan. Sidaa daraaddeed Ramadaan wuxuu noqday wax loo yaqaan oo kale ruutiini. Bishii soom baa soo gashay, Ramadaan wuxuu u haystaa in laga soomo cunto iyo cabitaan keliya, laakiin ma ogo in indhaha ay soomayaan, ma ogo gacmuhu inay soomayaan, ma ogo in carabka uu sooman yahay, ma ogo xibin kasta inay sooman tahay oo xumaan oo dhan ay ka soomayso, shar oo dhan ay ka soomayso, khayrkana ay ku degdegayso. Marka sidaa daraaddeed qofku bini aadanka ah waa labo: alcaaqilu yatabicu nnas, qofka caaqilka ah kitaabka waxa ku qoran iyo sunnada waxa ku qoran ayuu raacayaa. Ama qofka jaahilka ah wuxuu raacayaa waaqica waxa ku hareersan. Hadduu yimaado meel oo dadku ay yihiin fasaadku ku badan yahay, xumaantu ku badan tahay, oo salaada lagu dadaalayn, asagoo dadkaasuu ka mid noqonaya. Hadduu tago meel dharka laga geshan yahay dhar xuman ay yihiin, meeshaasuu tegayaa. Gabadhuu see xijaab u qabto oo gabarh asturan u tahay oo wanaagsan u tahay, bay waxaa imaanaysaa meel xijaabku khafiif yahay. Markaasa waxaa leey, war maxaa qabtaa baa laleeyahy, waa weydiinaya maogta gabdhuhu, waxaa leey maxaa kugu dhacayna, masaajid baa u socotaa, jaamacad baa u socotaa, xijaabka weyn muxuu ahaa? War wuu iska khafiif, waxaan waa la iska khafiifiyaa, waxba yaa lagu wareerin. Marka qoftu waxa weeye aan sugnayn oo caqligeeda aan ku sugnayn oo diinta aan ku sugnayn, wax yar kadib ayaduna waa isbedelaysaa. Laakiin qofka jaahilka ah maalin kastuu isbedelayaa. Bini aadamkana qofka caqliga leh qof isbedela ma aha. Maanta waxaa laga fashion baa soo baxay, fashionka soo baxa raacaysaa, 2 sano kadib fashion kala soo baxay, haddana kii kala raacaysaa, 2 sano kadib mid kala soo baxay. Adigu waa un socotaa miya? Ya adigu imac baa tahay, waxbaa laguu meerinaya, maalin kasto meel baa lagu wadaa, xoolo la wado miya? Waagi hore waxay yidhahdeen surwaalka lama gaabin karo, surwaal dheer hala qaato. Surwaal dheer baa la isku ogaa, oo waxa waye surwaal in la dheereysto, oo annaga 80-meydii waxa waye ama 70-meydii surwaal hoos ka weyn dhorna korna ka dhuuban baa socday, soo maha? Wixii waa soo dareen, waa soo mareen. Hadda faashinka waxa waye surwaalka inuu anqowga ka sareeyo oo uu dhuuban yahay, anqowgana ka sareeyo waay, waa fashion.
Dadkii si kasta axaadiis ugu sheeg, asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, naarta wey wixii anqowga ka hooseeyo. Waxaa weeye walaalo surwaalka si kasta culammada ha u hadlaan waxba, laakiin ninkii heesaaga ahaa iyo kii filimka ciyaarayay markuu surwaalka uu nisfu saaq ka dhigay oo waxa weeye anqowga ka saraysiiyey, nin kastoo dhalinyaro ah surwaalkii anqowga ka saraysiiyey. Baryahan dhalinyarada marka arko waxaase maasha Allah, war dhalinyarada baryahan xaaladooda waa fiican tahay, waxba kama jiraan baa yidhi sheekh, faashinka cusub wey. Garkii waa lala baxay. Waagi waxaa la oran jiray may garka yaa la baxay, hadda gaal iyo muslim iyo mid kasta garka waa la baxay, waa faashin. Xoogaa 2 sano kadib waa laga xiisa dhici doonaa, waa la xiiri doonaa, ama wax kale la samayn doonaa, haddana xaggaa loo noqonaya. War ila intan oo kale. Waa qofka muslimka ah waa qof caaqil ah. Qofka muslimka ah ma aha qof dadka waxa la yidhahdo bandwagon. Bandwagon waxa weeye waa la yidhi aan socon, faashinkaa soo baxa aan daba socdo. Qofka muslima qof caaqil ah oo asaga waxa weeye fikira oo qorsho leh oo adduunka wax ka rabo oo u baahan wax inuu sameeyo oo rabo inuu magac ka tago oo inuu raad ka tago u baahan. Marka qofkii u baahan inuu raad ka tago iyo magac ka tago oo u baahan inuu wax bedelo oo bulshada wax ku soo kordhiyo, ma aha nin waqtiga ku dhuminayo maxaa socday iyo maxaa imaaday iyo hebel muxuu sameeyey. Ninka aad ku dayanayso adigaa ka fiican. Sidaa daraaddeed qofka is ilaalinayo oo cibaadada Alle subxaana wa tacaala isku ilaalinayo oo rabo inuu Alle xaggiisa u jeedsado waa qof dadaalaya weeye, waa qof waxyaabaha ku soo baxay oo dhan iska ilaalin karo. Way adduunka maanta adduunkii hore ma ah, wuxuu u baahan yahay in aadaan u dadaalno. Waxaan nidhi alcaaqilu yatabicu annas waaljaahilu yatabicu alwaaqic. Waaqicun buu raacayaa see wax u socdaan. Adduunka la joogo shahwaad baa nagu furan. Culamada qaar waxay yidhahdeen lowla ashahawaat washubahaat lama kaanat aljanna wannaar. Haddaysan ahaan lahayn shubahaad iyo shahawaad, janno iyo naar ma jiri lahayn. Oo waaruno oo maxaa janno iyo naar loo sameeyey? In lala ibtileeyo soo ma? Qofkii imtixaanka ku baasa, qofkii imtixaanka ku baasa jannu heli, qofkii ku dhacnana waa naar. Marku waxa weeye adduunka aada joogto shahwaad badan baa kugu furan, siiba markaad dhalinyaro tahay. Shubahaad badan baa kugu furan, afkaar baa kugu furan. Afkaar waxaa kugu furan ilxaad ah, afkaar waxaa kugu furan shahawaad ah iyo qarbi iyo waxa weeye adduunkanba si kale in loo eego. Afkaar badan baa kugu soo dhacayso. Afkaarta sidee uga hortegaysaa haddaad muslim tahay? Qof baa wuxuu ku odhanaya maalan diintan aad sheegaysaan iyo xadiistan iyo Abu Hurayra iyo waxaan dhan waa beenba. Waa jaahil moogtahay, murakab ah, ma kala garanayaba xadiis iyo Abu Hurayra muxuu wariyey iyo sidee loo soo wariyey xadiiska iyo sanadka siduu u yimid iyo see loo kala wariyey iyo raggu xifdigoodu siduu ahay. Niman gaalo ah oo mustashriqiin ah, orientalist baa la dhahaa nimanka mustashriqiinta ah, ayaa qirayo oo odhanayo war ummadda Nebi Maxamed waxay khaas ku tahay axaadiista iyo Nebi Maxamed sida loo xifdiyey aahaartiisa, yacni sida noloshiisa Nebi Maxamed, by the biography of Prophet Muhammad sal slam, the way it's detailed, sida detail ay u tahay oo hurdadiisa laga bilaabo, soo kicitaankiisa, siduu wejigiisa u masaxay, aamuskiisa, hadalkiisa siduu u yahay ayay kulli ka hadlayaan oo ley waa gaalo mustashriqiin wey. Almucjam almufahras yaa qoray axaadiista dictionary axaadiista niman gaalaa qoray mustashriqiin ah, wayna si fiican bay u qoreen. Ayaga ayaa qirsan axaadiistu inay yihiin wax sugan oo ay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed wax oga dambeeyo ma laha siday u ilaaliyeen Nebi Maxamed sal slam siiradiisa. Mid jaahil oo nin dhalinyaro ah oo aan garanayninba thaqaafo qarbeed, way ku cusub tahay adduunka. Waxaa ugu daran nin reer baadiye ah oo weligiisa aan maqlinba niman orientalist, aan maqlinba dadku physicska iyo waxa aan maqlin, wixii yaraa uu maqlay ayuu la ordaya. Markaas wuxuu leeyahay axaadiis oo dhan maba jirtaba. Markaasu wuxuu leeyahay Abu Hurayra beenaalu ah, nacuudu billah. Markaasu wuxuu leeyahay waxaan oo dhan wax jira ma ah. Maxaa ku xiga markuu yidhaha qofka anigu axaadiista ma aaminsani? Maxaa ku xiga? Diinta islaamka ma aaminsanaa ku xigta. Diinta islaamka ma aaminsani ninkii yidhahdo axaadiista waa sheeko carbeed, Diinta Islaamka ma aaminsanaa ku xigta. Marka waxay u baahan tahay qofka afkaarta adiga kugu furan hal meel baa ugu carari kartaa. Waxaa ugu carari kartaa waa cilmiga. Waxaa uga carari kartaa inaad Alle ku xiran tahay. Waxaa uga carari kartaa in Alle subxaana wa tacaala qalbigaada uu jilciyo. Nafaxaad buu Alle subxana wa tacaala leeyahay. Anagu aan ka shidaal qaadano. Telefoonkan aada wadato haddaadan charge gareen oo charging aadan ku daba wadin, wuu dhimanayaa. Dabka ka damaya kadibna ku anfici maayo. Sidoo kale adigu qalbigaada wuxuu u baahan yahay charging. Jirkaada wuxuu u baahan yahay in la charge gareeyo, waa hurdada. Anagu waqti waxaa maalin kasto salaad baan u baahannahay. Salaadaan u baahannahay maxaa dhacay? Salaadu iyo salaad, asalaad bayna salawaat maxaa dhacay? Labada salaad dhexdooda Alle subxaana wa tacaala waa kuu dambi dhaafaya, wa mukafiratun limaa baynahum. Waljumcatu ila aljumca, jumcadana waa usbuuci. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanna waa sanadkii oo dhan. Marka maalin kastaba charge baa qaadanaysaa, usbuuciina waad qaadanaysaa, Ramadaanna bishii Ramadaanna 30-kaa beri waxaad qaadanaysaa sanadkoo dhan, sanadkoo dhan ayaa qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay mar kastaba, mar kastaba waxaad u baahan tahay inaad qaadato shidaal qaadato. Lidalika xadiis Tabaraani ku sugan, culamada badan qaar ay taxsiiniyeen, wuxuu taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum الظuhra ghasalatha ثuma taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum alcasra ghasalatha ثuma taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum almagriba ghasalatha ثuma taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum alcishaaa ghasalatha. Waad gubanaysaan oo waad isgubaysaan oo dunuubta aad isku gubaysaan, dembiyada aad isku gubaysaan. Markaad tukataan salaada duhur way dhaqaysaa, haddana waa isgubaysaan oo dunuubta isku gubaysaan. Markaad salaada casir tukataan way dhaqaysaa, haddana waad noqonaysaan oo dembi baa idinka dhacay, bini aadam baa tahay. Marka haddana maqrib tukato way dhaqaysaa. Salaadu dembiga ayay dhaqaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaantuna way ka reebaysaa. Xadiis kalena wuxuu nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh saxiixa waxaa weeye qofkii weysaysta fa axsana alwuduu, weysadana waxa weeye wanaajiya, maxaa dhacayo? Innabi Alle subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayaa oo dunuubtiisoo dhan baa dhaqmayso maca aakhiri qatari ilmaa, dhibicda ugu dambayso biyaha ah ayay la baxayaan wixii dembi ah. Markuu wejigiisa dhaqo, wixii wejiga uu indhaha ku eegay iyo waxa kale waxay soo raacayaan biyaha wejigiisa soo raacayaan. Wuxuu gacmihiisa ku taabtay iyo wax kale biyaha waxa weye gacmihiisa soo raacayaan. Wixii lugihiisa biyaha lugaha raacayaan. Waxaasoo dhan waa Alle subxana wa tacala nafaxaadkiisa weeye uu doonaya addoommadiisa inuugu dambi dhaafo. Alle subxaana wa tacaala inuu ku cadaabo wuxuu ka jecel yahay inuu kuu dambi dhaafo, kuu naxariisto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ha quusanina, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Allah ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba, dembigaa si kasta ha u weynaado, waxaa rabto samey, waxaa rabto halay, xagga Alle subxaana wa tacaala haddaad u noqoto, qalbigaadana uu saafi yahay, xagga Rabbigana aa u noqoto, Alle subxana wa tacala waa ku dembi dhaafi. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubto dhan buu ku dhaafaya Alle subxaana wa tacaala. Wixii dembi kaa dhaco ku dhaafayaa, laakiin bishart xagga Rabbi u noqo, Alle u sujuud, Alle u tadaruc, Allow xaggaadaan u soo noqday, Allow dembiilaan ahay, ii dembi dhaaf, waa lagu dembi dhaafay. Marka nafaxaadka aan haysano Ramadaanka uu ka mid yahay waa waqti dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala la weydiisto, waa waqti acmaasha badan lagu dadaalo, waa waqti aan la seexanin, waa waqti hurdo iyo kubad iyo waan xoogaa baashaalaynaa iyo habeenka waan caweynaynaa, waxaas ma jiraan fii Ramadaan. Ramadaan waa fursad. Dad badan oo nala joogay Ramadaankii hore waxaa laga yaabaa inaysan gaari doonin Ramadaanka. Annaga hadlayno maanta nool waxaa laga yaabaa inaan gaari kari weyno Ramadaanka. Ilahna gaarsiiye, Allahna gaarsiiye. Waxaan u baahan nahay in la shaqeeyaa loo baahan. Waxaa loo baahan yahay in la isdiyaariyo.
Waxaa loo baahan yahay in wanaaga loo degdegaa loo baahan yahay. Alle subxaana wa tacaala dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Alle subxaana wa tacaala waana jecel yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci. Ducada waa waxyaabaha loogu gaaro wanaaga. Ducada marka aad la baryaysid, qofka inuusan baryin waxyaabaha adduunka uunu ku warwareegsan. Jaamacadaan dhamaynaya, ilaahu ii sahal, ilaahu shaqo ii sahal, ilaahu gabadhii aan guursan lahaa waxaa waye ilaahu ii sahal, gabadhan ha i aqbasho. War waxaasoo waxba kama jiraan. Ducada adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaga filan rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. War aakhira la hubaayo, adduunka Ilaahay waa ku siiniye, aakhira dambayse aakhira Ilaahay ka bari. Qofkii istikfaarta badiyana Ilaahay adduunka uu siin. Ilaahay dembi dhaaf qofkii u badiyaa, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, waxaa hubaal ah adduun in la siin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad rabto, caruur, xoolo, beero, webiyaal, yani adduunyadoo dhan waxaad u baahan tahay adigu haddaad istikfaarta laasimto waad heli. Qisad baa jirto, waxaa weeye Axmed ibn Xambal laga wariyaa. Culamaa ulxadiidka xadiidka way socon jireen. Ninaan dad tacabkooda garanayn baa moogta iska dacsada oo iska hadla. Ninaan garanayn ba xadiiska wax loo soo maray iyo dhib loo soo maray baa yidhahda moogta waxaan waxba kama jiraan, waa jahli. Horena Carabtu waxay u tiraahdaa alinsaanu caduwun limaa jahil. Qofka insaanka cadow buu ka yahay waxa uu jaahil ka yahay, waa cadow, cadow buu yahay. Axmed ibn Xambal, Imaam Axmed ibn Xambal, rixlada loo bixi jiray cilmiga axaadiistaa la raadin jiray. Adoo maalan Kambala joogto ayaa waxaa lagu leeyahay Nairobi waxaa imaaday Sheekh fulaan oo xadiid isnaad sare leh, waa u tegeysaa. Adoo Nairobi joogtaan waxaa lagu leeyahay Soomaaliya Xamar baa waxaa jooga Sheekh fulaan, haddana waa baxaysaa. Adoo Xamar xoogaa laba usbuuc jooga, haddana waxaa la leeyahay waxaa waa Hargeysa hebel baa jooga, waa tegeysaa. Saasay u socon jireen ayagoo axaadiista raadinaya. Axmed Xambal wuu socdaa, kamerana ma laha, waa imaamu Ahlu Sunna, waa la yaqaanaa, waa dadkii waxa weye a'immada sare, waa ardaygii Imaamu Shaafici weeye. Oo hadda Imaamu Shaafici markuu dhintay oo dadkii ay ka baxeen meesha, waa ninkii ka dambeeyey oo a'immada ahaa wey, oo a'immada ugu sareeyey wey. Dadku marka way yaqaanaan. Asagoo socdo baa waxay ku qabatay safartii baa waxay ku qabatay tuulo. Masaajidkii buu istiriyey tag. Masaajidkii markuu yidhi xoogaa bal seexo. Masaajidada mar waxaa jooga niman waxa waa ilaaliyo xoogaa ad adag. Kasoo oday oo ka bax buy masaajidka. Kasoo dhib ma lahane, xoogaa masaajidka barandihiisa banaanka ayaan seexanaya. Markaasuu ma jirto. Banaanka intuu qabto go-iisii wixiisa, banaanka intuu wuxuu yidhi iga bax buu yidhi, banaanka bax, wax lagu ogolya mar. Nin khabaas ah oo kibista iyo rootiga hagaajiya meel meesha foorno yar ku haysta baa arka odaygaa la erya. Markaasuu oday kaale, kaasuu inta iska seexo meeshaan hoos ah iska seexo yidhi, dhib ma lahan, aniguna waxaa weeye habeenkii waan shaqeeyaay, xagga iska seexo. Ninkan cajiinkii buu qasayayo, kibistii buu dubayayo, dadkii subaxii kibistii iyo rootigii la rabaa. Imaam Axmed mar kasta uu rabo inuu indhaha isgeliyo, ninkaa istikfaar buu wadaa: astaqfir Allah waatuubu ilayhi, astaqfir Allah waatuubu ilayhi, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma innii astaqfiruka waatuubu ilayh. Habeenkoo dhan ba istikfaar buu wadaa, waa habeenkoo dhan istikfaar buu wadaa. Axmed ibn Xambal subax markuu soo kacay, imaamkii wuxuu ku yidhi: war heedhe, xaloo dhan waan ku maqlaayay, istikfaarta waan maqlaayay, maxaad ka heshay istikfaarta, maxaad ka heshay? Markaasuu wuxuu yidhi: duco ma jirto, Ilaahay wax aan ka baryo ma jirto ilaa Alla waa isiiyey. Istikfaarta waxaan ku helay wax kasto aan doonayey waan ku helay, wax kasto aan doonayay waan helaa ilaa hal shay mooye. Maxaa waayuu yidhi? Waxaan Ilaahay ka baryay in Axmed ibn Xambal, Imaam Axmed ibn Xambal, inuu ituso, laakiin ilaa hadda weli ma arkin buu yidhi imaamkii, laakiin wax kasta waan arkay. Imaamkii waa hayaa, yani waxaa xagga la ii soo mariyey oo masaajidka la iga eriyey Oo la yidhi ha seexan, ka kac meesha. Waxaasoo dhan waa ninkan ducadiisa in la aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ninkan waxaa weeye istikfaarta badan inuu ducadiisa u aqbalo ayaa waxaasoo dhan loo sameeyey. Kuma sahlana. Istikfaarta waa shay cadiim ah oo qofka loo baa inuu ku dada. Lidaalika waxaa la leeyahay, waad maqlaysaa, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Yani qofkii sooma Ramadaan iimaan waxtisaaban, isagoo xisaabsanaya Alle subxana wa tacala ka rajaynaya khayr, waa loo dambi dhaaf wixii soo dhaafay. Qofkii istaaga taraawiixda iyo waxa weeye dadaala tahajudkii istaaga, waa loo dambi dhaafay. Intee loo socdaa? Dembi dhaaf. Yani haayadu intee weeye? Waa dembi dhaaf. Adigu marka adduunka markaad jirto, haayadaadu iyo meesha aad u socoto iyo yoolkaada waa in Alle subxaana wa tacaala uu ku dambi dhaafo, inuu Alle subxaana wa tacaala ii dambi dhaafo. Ninkii waa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Ninkii geeska ka yimid magaalada daafeedkeeda asagoo soconayo wuxuu ku yidhi dadkii, waa dadkaygiiyo, waxa weeye raaca mursaliinta, raaca. Wuu u digayaa. Waxay ugu jawaabeen? Way dileen, way eriyeen, way dileen. Muxuu ku jawaabay markii dambe? Bimaa gafara, hadday ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii rabbi wajacalnii min almukramiin. Wuxuu Rabbiga igu dambi dhaaf hadday ogaan lahaayeen uu iga dhigay kuwa mukramiinta wanaagsan. Way Alle subxana wa tacala adeeci lahayen, rusushana way adeeci lahayen. Markuu iimaanka, ikhwati fillaah, qofku wuxuu u baahan yahay inuu isu diyaariyo khayraadka iyo mawaasim alkhayr. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam kasta dembi baa ka dhaca, waxaana ugu fiican kuwa toobadkeena. Jannada dadka ku jiro waa dad dembiilayaal ah, naarta kuwa ku jirana waa dembiilayaal. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin kuwa jannada ku jiro waa kuwa toobad keenay, kuwa naarta ku jira laakiin kuwa aan toobad keenin wey. Acmaasha wanaagsan oo khayrka ku sugan, qofka mar kastaba uu xagga Rabbi u dadaalo oo xagga Rabbi uu qalbigiisa waxa weye ku jiro, uu dikriga Alle subxaana wa tacaala badiyo oo xagga Rabbi u jeesto, qofka qalbigiisa wuxuu u jilcayaa inuu acmaasha wanaagsan la yimaado. Qalbigiisa wuxuu u jilcayaa inuu khayraadka la yimaado. Wuxuu noqonayaa qof isbeddel ka muujata bulshada, dad kalena u fiican, wax ka bedela. Waayo qofka wanaagsan qalbigiisa inshiraax baa ku dhacay. Lidaalika suurtagal ma aha inaad tidhaahdo anigu safka horaan ku jirayaa oo khayr badan baan shaqaysanayaa, banaanka marka loo baxana qofka u xun inaad noqoto. Macnuhu waxaa weeye dee safkan horaa khaldan, safka hore aad ku jirto waa khalad, qalbigaada ma sugna. Laakiin safka hore hadduu dhab kaa ahaan lahaa oo aad ahaan lahayd qof wanaagsan oo Alle subxaana wa tacaala ku xiran, bannaankay ka muuqan lahayd. Laakiin asxaabta Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay hagaajiyeen quluubtooda oo quluubta Alle subxaana wa tacaala ay ku xirantay, bannaankay ka muuqatay, dadkii ay la degnaayeen bay ka muuqatay, dadkii kuwa hareersanaya ay ka muuqatay, dacwadii baa fiday, dadkii baa diinta qaatay. Waayo qofka muslimka ah waa kalghayth, waa roobka oo kale, meel kastuuta dadku u anfacaa. Hadduu banaanka u baxo, qof maskiin uu arko uu waxna jeeb ku hayo, waxbuu siinayaa. Darisku u tagaya ayagoo dabka ka dansan yahay, waxbuu u qabanayaa. Maamo jidka maraysuu arkayo oo dhibaataysan, waxbuu u qabanayaa. Nin indhool ah waxaa weye jidka goynaya, gacantuu qabanayaa. Laba isdagaalayso, sulx buu ka shaqaynayaa. Dadaan isku ficneen wuu isku keenayaa. Macruuf buu ka shaqaynayaa, khayrku dadka ugu yeeraya. Yacni waa qof khayr badan, waa roob oo kale wey. Maxaa keenaya khayrka banaanka u baxayo? Waxaa keenaya qalbigiisa marka hore nuur badan ku jira. Lidaalika qofka muslimka ah oo wanaagsan oo qalbiga wanaagsan waa qofka dadka kale wax u qabto. Dadkaasna waa kan Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum lilkhalq. Alle subxaana wa tacala dadka u jecel yahay waa kuwe? Ma kuwa habeenka istaagaan? Ma kuwa maalinta dhan soomana? Waa kuwe? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum Lilkhalq waa kuwa khalqiga anfaca oo nafacooda uu ku badan yahay khalqiga. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu fii qalbi lmu'min. Acmaashana waxaa ugu wanaagsan suruurun, farxad aad geliso walaalkaada muslimka qalbigiisa. Dadku inaad farxad geliso qalbuubtooda oo aad u naxariisato, aad u wanaagsanaato, tan ugu fiican weeye. Laakiin waxaa lagu leeyahay man fatara saa'iman falahu ajruhu. Qofkii qof afuriya oo sooman ajarkiisuu leeyahay, ajarkiisana nuqsaani maayo, nuqsaan ku dhici maayo. Qofkii aad afurisay ajarkiisaa leedahay, adiguna ajar baa leedahay oo soon ah. Qofkii aad u afurisayna ajarkiisaa qaadanaysaa. Hadda waa afur keliya, bal ka waran adigu haddii qof aad afuriso khayrka waa leedahay, haddii qof wanaag aad u furayso khayrkaa waa leedahay, haddii qof wanaag aad dad ku waxa weeye hagaajiso, adigu qudwaa tahay. Waxaa tahay inaad hogaamiye noqoto. Hogaamiye markaad noqoto ma aha keliya in loo tartamo. Anigu waxaan rabaa hogaamiye waxaa inaan noqdo jaamacadda, hogaamiye saanaan rabaa inaan noqdo. Magaca ma aha leadershipku. Dadku waxaan u haysanaa maanta waxaan rabaa inaan hogaamiye noqdo. Okay, hogaamiye noqo waa wax fiican, waa rabtaa, waa sax, dhib ma laha. Laakiin maxaad u rabtaa way su-aasha. In lagu yidhahdo hogaamiye soo maha, in lagu ixtiraamo soo maha, waxba kama jiraan. Markaa haddaad hogaamino, lidaalika islaamka lasma sharaxo, waayo hogaaminimadu waa mas-uuliyad. Igu soo orod ma ah, waa xoolahaadoo dhan aad bixinayso, waa waqtigaadoo dhan aad bixinayso, waa dadkoo dhan u istaagayso wey. Lidaalika lasma sharaxo. Qaabo maxaa dhacay? Waa in la eegaa. Laakiin corruptionkan badan maxaa keenay? Dulmiga dadka maxaa keenay? Waxa socda maxaa dhacay? Ninaan u qalmin baa istaagaya. Leadership waxa way to serve people wey. Qofka waa inuu community servant yahay, waa dadka waa inaad u shaqaysaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qofka markuu soo galo masaajidka ma kala garan jirin nebiga iyo inta kaloo fadhida. Lidaalika ninka reer baadiyaha markuu soo galo masaajidka wuxuu odhan jiray ayna Maxamed, Maxamed meeye? Fii ghaswati alkhandaq godadka marka la qodayo nebiga waa ku jira, godku qodaya, gadaal ma fadhiyo, ma ogtahay, fan iyo AC uma shidno, hogaamiye weeye, waxaa waye idinku shaqeeya ma ah, xafiis weyn kuma jiro. Ghaswatu Badr marka waxa waaye la dagaalamayo oo la dadaalayo nebiga waa ku jira. Wax kastoo dhac nebiga marka la dhisayo masaajidka nebiga waa ku jiraa, nebiga dhoobadu wax ka qaadaya. Yacni wuxuu ahaa qof dadka ka mid ah. Qofku muslimkana waa sidaa oo kale. Yani adigu akhlaaqdaada wanaagsan sida mimbar uga jiro waxa waye masaajidka, uu mimbarka masaajidka kuu xasuusinayo oo mar kastaba qalbigaada loo jilcinayo, ayaa waxaad u baahan tahay qalbigaada banaanka markaad u baxdo inuu mimbar kuu yahay oo wanaaga uu ku farayo iyo xumaanta kaa reebayo, adiguna dadka kalena aad wanaaga faraysaa loo baahan yahay. Taa waxaa soo baxayso haddii lagu dadaalo bulsho wanaagsan oo fiican baa soo baxayso. Marka ikhwatii fillah, ramadaanku waa in laisku diyaariyaa. Waa shahru lmakfira, waa shahru raxma. Saxiix waxaa ku sugan nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, saxiixuljaamic ku saaraya waxaa weeye Sheekh Albani dhammaantan lagu tasxiixiyey, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lilahi fi kulli leylati min ramadaana cutaqaa'a min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay habeen walba oo Ramadaan ka mid ah dad uu ka xoreeyo naarta, dad uu ka xoreeyo naarta ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Fii kulli leyla, habeen walba wuxuu leeyahay fulaan iyo fulaan iyo fulaan naarta waan ka xoreeyey. Marka hadduu arrinku sidaa yahay, ma 27da keliya waxa weeye sugaysaa? Ya 27da keliya miyaa sugi, mise waxaad sugaysaa keliya waxaa weeye habeen keliya ama habeen waxaa weeye tiro isdhaaf ah? Ma aha. Qofka habeen kasta inuu dadaalo wey, alle subxana wa tacaala u dhowaado, Ramadaan ku dadaalo. Si kastoo dembi kaaga dhacay, wax kasta kaa dhacay, waxaa loo baahan yahay sanadkan inaad tiraahdo waxaan furayaa beej cusub oo Alle subxaana wa tacaala u dhowaanayaa, oo dabeecadeedaan bedelayaa, oo asxaabteedaan la heshiinayaa, oo qaylida iyo dagaalka iyo qashacab oo dhan baan ka tegayaa. Waayo albiru xusnu lkhuluq buu Nebiga sal slam yidhi.
Wanaaga waa xusnu lkhuluq, waa dabeecada wanaagsan. Ina almu'min layasilu darajat alqaa'im asaa'im lixusni khuluqihi. Qofka mu'minka muslimka ah wuxuu gaarayaa, qofka wuxuu gaarayaa darajat alqaa'im asaa'im, darajada qofka habeenkao dhan taagan, maalintoo dhan sooman, buu wuxuu ku gaarayaa bixusni khuluqih, dabeicadiisa wanaagsan buu ku gaarayaa. Adoo jiifto ayaa waxaad gaaraysaa darajo qof maalintoo dhan habeenkao dhan taagnaa, maalintoo dhanna soonnaa. Waxaad ku gaaraysaa dabeecadda wanaagsan. Dadka kula degan qolka, qaraabada, asxaabta, waa in haddaad muslim tahay oo mu'min tahay dabeecaddaadu wax iska beddeshaa. Dadka kugu waxa weye kula joogo gaalada ah aad la degan tahay ama waxa isku meel joogtaan, dabeecaddaada waa inay wax iska beddeshaa. Ayagu waxa weeye ayba ka shakiyaanba diintooda, ay yidhahdaan walle ninka Maxamed ah ama ninka Cabdiraxmaan ah waxa weye diinta u haysto umaa diin saxiixa, markay arkaan dabeecaddaada iyo khayrkaada. Laakiin adigu haddaaba xumaanta uga horeysa ka war, ya eeba kula yaabaan magaaladii ay kaa cudubilaystaan, ay yidhahdaan war kanaaba naga dheereeyeyba, ya ninka muslimka ahaa oo la rabayba inuu gaaladii ugu yeero khayrka, ka war asaga hadduu uga dheereeyaba, ee meelihii khamriga lagu cabo lagu arko, oo gaaladii uu wax kasta la sameeyo, oo kalaabyadii la tago, gabadhii mu'minadda ahayd oo xijaabneyd oo hataa gaaladu ay ixtiraamayeen hadday ayaga uga horeysa ka war, ya sida gaaladoo kale u labisato oo ayaday isqaawiso oo meelaha xunxun ay tagto oo waxa ay samaynayan ay samayso, bal ka war adiga soo lama yaabo. Marka dhalinyaro, waktiga waqti waxaa weeye aada qiimo u leh wey. Waktigana wuxuu leeyahay waxaa weye faa'iido badan oo loo baahan yahay qof kastaba inuu ka faa'iidaysto. Marka aanu ka faa'iidaysano xagga Rabbigana aanu u noqono. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa tawfiiqda inuu waafajiyo dhammaanteen, khayrka adduunya midka aakhirana Alle subxana wa tacala inuu waafajiyaan ka baryaynaa. Wasala allahuma calaa khayri khalqi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.